Doortay deegaanka Qarqoora iyo deegaamada magaalada Qarqoora iyo deegaamada kaleo la xiriira. Waxaa ka mid a deegaamada la xiriira Qarqoora hoos yimaada Laasmacaane, Jeerinle, Caliwaal, Cinjire, Ceelgaduud, Abaalkale, Faruuryaaley, Tifley, Haragsac. Intaasoo degaan oo hoos yimaada magaalada Qarqooro ayaa laga doortay guddoomiyaha lagu caleema saarayo magaalada Qarqooro maantay iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iskale, madaxda sare oo ay hogaaminaysa dowladda maamul goboleedka Galmudug, guddoomiyaha gobolka, maayarka iyo maayar xigeenka, wasiirada kala duwan, dhammaan intii madax sare ah oo ka soo qayb gashay, ururka dhalinyarada, ururka haweenka madaxdooda, ganacsiga, jaaliyadda adduunka, intii qof walba xilka uu ku fadhiyo, munaasabada uu ku fadhiyo. Ilaahay baa mahad iskale, baa ugu mahad celinaynaa oo ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh oo casuumadda ay usoo ajiibeen oo uga soo qayb galeen. Sidaas baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusub oo laga doortay Qarqoora, Cabdullaahi Abshir Maxamed Aadan, guddoomiye xigeenka Sheekh Cabdullaahi Siciid Cilmi. In nala gacan qabto oo nala kabo oo iskaashanno, iskaashata ma koftaa la yidhi. Maamulkan cusub oo degaamada badan laga soo doortay, waxaan idiin sheegayaa ceelkan Qarqoora taariikhdiisu taariikh dheer weeye.
Waxaan leeyahay, Qarqoora maanta maxay u baahan tahay? Qarqoora maanta amnay u baahan tahay. Qarqoora maanta dadka jooga shacabka a nolole u baahan yihiin. Galmudug dhanna nolole u baahan tahay. Waxaan filayaa in maantay Galmudug deegaanadeedii ay iyaga tashteen, inay iyaga isxilqaameen, hadday waddo tahay falitaankeeda. Weli Cabdullahi waa ku faraxsanahay, waa guddoomiyaha waddada dhismaheeda. Waddadaasna waxaa la yidhaahdaa, waxaa la dhahaa Guddiga Horumarinta Gobolka Bari ee Uhuraa la dhahaa. Uhur geelaaga golol aan gaarine dheeldheel maaha, waa guddoomiyaheena waddada. Aniga runtii ixtiraama u haayaa maadaama guddigaas aan iskula jirno. Marka waxaan rabaa gabdhihii yaryaraa ee halkaan soo istaagana waa u mahad celinayaa. Ee ragga waxaa moodaa si gaar inay ii fiirinayaan. Nebiga calayhi salaam wuxuu yidhi: "Dalabul cilmi fariida calaa kulli muslim wa muslima." Lama dhihin calaa kulli muslim, rag keliya lama dhihin, laakiin nebigeena calayhi salaam wuxuu noo sheegay diinta barashadeeda inay waajib ku tahay rag iyo dumar. Iga raalli ahaada hadday culimmadii meesha joogto aan waxyaabo sheegay, laakiin waxaa laga maarmaana inaan isfarno awalan cabsida Ilaahay. Maxaan sharaf ku yeelanaynaa? Maxaan horumar ku gaaraynaa? Qofkii Ilaahay raaligeliyay ayaa shacabkan raaligelin karo. Qof taariku salaado oo Ilaahay aan raaligelin, shacab waxba uma qaban karo, waayo mas-uuliyadda naftiisoo dayacay. Qof naftii mas-uuliyaddiisa dayacana, naf kale waxba uma qaban karo. Marka waxaan leeyahay, waxaan aad ugu faraxsanahay inaad u dhiibateen hoggaankiina dad aad hubtaan.
Abshir Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdulaahi Siciid Cilmi iyo xogeyaha Shucayb Macali Axmed. Dhammaan waxaan leenahay hambalyo, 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 soo dhowaada leenahay.
Maamulka cusub iyo shacbiyadooda waxaan faraynaa inay isku dhaganuglaadaan, wada shaqeeyaan. Waxaa ka mid ahayd, maadaama waqtigu gaaban yahay, xadiis dheer oo Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ummaddiisa uu kula hadlahayey oo yidhi Nebi Maxamed: hadday ahaadaan dadkiina madaxda ah kuwa ugu khiyaarsan, idaa kaana umuraa'ukum khiyaarukum wa aqniyaa'ukum, idaa kaana umuraa'ukum khiyaarukum wa aqniyaa'ukum sumxaa'ukum wa umuurukum baynakum shuuraa, fadahru lardi khayrun min badniha. Haddii wuxuu yidhi madax fiicana heshaan oo kuwiina aqniyada ay waxbixiyaan oo amuurtiina u tashataan, inaad dhimataan nolosha ina kaga khayr badan. Sida kale didkeeda, haddii madax ahlu shar aad doorataan oo kaasabaad leedahay oo haweenka aad la tashataan oo kuwiina wax bixin, fa badnul ardi khayru min dahriha, geerida markaas idiin fiican.
Waxaan leeyahay, inta badan waxyaabaha la raba in laga gudbo waxaa ka mid ah arrinka ah fiiri fiirida, amase qofka wanaaggiisa aan la eegina xumaantiisa la eego. Waxaan leeyahay marka danteenna waxay ku jirtaa ama danta deegaanku ay ku jirtaa waa in guddoomiyaha iyo maamulkiisa aad la shaqaysaan, aana kala shaqaysaan dhan kasta, waxbarashada, arrimaha bilcaynta deegaanka, nidaamkan deegaanka ah wax badan ka beddeshaanoo waddooyinkiisii aa ka fakertaan iyo dhismihiisa, ee qof kasta ay berrinkii shalay u deganaa uusan hore u jeedin, aqalkiisu meeshu ugu dhisnaana uusan guriga ka dhiginin.
Iyo maamulkeenna cusub Waxaanan aaminsanahay maantay maamulka cusub oo aad doorateen waa kii abshirtu idinkugu jirtay. Sababtu waxay tahay xalana roobaa idiin da'ay saan rajaynay. Marka maantana guddoomiyihii baa caleema saaraysaan, marka waa abshir. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waktiguna kolley waa gaaban yahay, waa laisku daba dhegan yahay, laakiin waxaan rabaa reer Qorqorow inaan kula dardaarmo. Guddoomiyihii waa dhisteen, maamulkii waa samaysateen, intaan waddada waa isku keenteen. Waxaad tidhahdeen war hanaal arka maamul cusubaan samaysan, laakiin baashiisa intaas keliya idinka noqonin. Waxaa la rabaa inaad maamulka la shaqaysaan. Waxaa la rabaa maamulka sidaad maanta tidhaahdeen guddoomiyaha noogu tidhaahdeen inaynan ugu dhiibin magacii keliya, waxtarkii iyo maskaxdii iyo xooggiiba inaad ku dartaan oo kula shaqaysaan. Markaasaa maamulku macnihii aad u doorateen ay macna ka soo baxaysaa oo uu macno yeelanaya. Laakiin haddii magaciina aad u dhiibtaan, intii kalena aad kala hartaan, macno badan ma soo kordhinayso. Qofkana sidiisa bataatanba haddii loo dhiibo maamul oo la yidhaahdo waxaa tirahay maamul, waa in laga amar qaataa, waa in mataqaanaa shaqada lala fududeeyaa, waa in laga dambeeyaa. Haddii ay taasi dhicinin, asaguna wax qaban mayo, adinkuna wax ka faa'iidi maysaan.
Hore ee la caleema saarayo aan xafladooda goobjooga u nahay, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha ee degmada Qarqoora, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Kadib runtii mas-uuliyad haba yaraatee markii lagu saaro way ka culus tahay haan biyaha dusha lagaa saaray. Haddii aad moodo ammaan keliya iyo shaati lagu labisto, haddii aad moodaysaan, mas-uuliyaddu wax sahlan ma ahan. Waxaan kula dardaarmayaa maamulka cusub ee degmada Qorqoora, meesha Qorqoora maanta siday u eg tahay si kasii qurux badan maalin maalinta ka dambaysa inay u ekaato. Waxaan rabaa inaan dardaaran kaleeto siiyo dhallinyarada degmada Qorqoora iyo ururada haweenka Qorqoora. Guddoomiyuhu wuxuu guddoomiye ku ahaan karaa oo uu ku shaqayn karaa adinka inaad garbey ah ka gashaan, inaad la shaqaysaan. Haddii aad keliya eed u joog ahaataan, runtii asagana uu niyajabaya, wax badan oo hiigsiya iyo waxyaalo u qornaayo dhan uu ka niyadjabaya. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, mudane guddoomiye, hore u soco.
Waxaan dhihi lahaa nabadda qof kastaba inuu ka shaqeeyo, oo masena maanta deegaamada ah guddoomiyaha Bitaale oo kale, guddoomiyaha Qorqoor oo maanta aad loo calama saarayo, waxaan dhihi lahaa, iyo guddoomiyaha deegaamada ku xeeranba, waxaan dhihi lahaa inaan ka wada shaqeyno nabadda. Nabaddu waa naas la nuugo. Runtiina qofka bini'aadminka nabadda marka ugu horeysa ay tahay, haddaan nabad la helin wax daawaa oo la helayo male. Marka saas darteed waxaan rabaa anaga waqtiga ugu gaaban yahay inaan usoo gebangebeeyo. Maanta gobolka Mudug nabaddeeda waa xumaatay run ahaantii. Deegaamada dariska nala ah, dhan kastaba ha noqotee, si kastaba ha noqotee, waxaa baryahan soo bedelay oo aad iyo aad baraha bulshada uu nagu xumeeyey, oo haddaan dhalinyarna aan ka shaqaysan lahannahay inaan runta isku sheegnaa la rabaa, waa waddada la gelayo. Waddada la gelayo waxay leedahay cuturdariiqnimo, waxay leedahay diin la'aan, wax saaran waxaa la aqoon. Gaari baa waddada loo gelayaa, xabadaa lagu furayaa, yaa saaran wey? Waa in la isweydiiyaa marka.
Yaalla Mudug, hoosna taga gobolka Mudug. Horta tacriifaan waa sidaas. Qarqoora, Qarqoora waxay ka kooban tahay qar iyo qarqoorayaal. Qar waa meeshaan joogno, qarqoorayaal waxa la yidhaahdo ayaa jira oo ku wadeegsan ayada. Sida waxaa ka mid ah ilaa tuulooyin badan oo hoostaga: Inabullo, Jeexdin, Jeerinle, Godod, Caliwaal, Sangaduud, Cinjire, baalkan la yidhaahdo Ilmas, Ceelguduud, Haragsa, baalkan la yidhaahdo Tifley, Jaan Cagaar Weyn, Qaraaley, Laanmadow, Laasmacaane, Dhakamaqal, Ooman. Intaas tuulooyin hoos taga weeye. Waa qarqoorooyinka, qarqooro iyo qarqoorooyin waa sidaasay kale yihiin. Waxaan ogaatiin marka guddoomiyaha gobolka nala jooga, Qarqoora deegaan aad iyo aad u weyn weeye.
Waxaan kaga mahad celinayaa, u mahad celinayaa Allah. Marka labaad waxaan mahad celinayaa dadka soo agaansamay xafladan quruxda badan ee ay suurto gasheen. Haddaa iyaga aysan jirin inaan isku nimaadno meeshaan quruxda badan oo aadka u sharafta badan oo qurxiyey oo shaqada badan ka qabtay. Waxaan kaloo mahad celinayaa marti sharafta naasa qayb gashay oo ugu sarreeya gobolka iyo degmada iyo dhammaan inta kale oo meesha joogta. Mahad celin gaar ah oo qaasa waxaan u jeedinayaa guddoomiyaha hore ee degmadan, Mudane Xasan Cismaan Xasan Tuulo oo aan aaminsanahay inuu deegaankan wax badan ka qabtay, hadduuse asagu uusan waxba ka qabanna aysan dhacdeen maanta in xaflad lagu qabsado oo shaqadan maanta la qabto. Meel bannaan baan isleeyahay wuu ka soo qaaday deegaankan, wuxuuna keenay meel wax laga bilaabi karo oo wax fiican oo muuqda ay ka bilaaban yihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa, waan ugu hambalyaynayaa. Annaga haddaan nahay maamulka cusub, haddee waxaa naga go'an horta inaan dadka cadaalad iyo sinaan aan la shaqayno, si siman oo cadaalad aan u shaqayno dhammaanteen, inaan ilaalino wixii maamulkii hore uu qabtay oo deegaanka loo qabto, dadka ay qabsadeen. Dadku waxa la qabta inta badan way ku cayaaraan. Inaan ilaalino oo aan aysan hallaabin, inaan dhammaystirno waxyaabaha qabyada ah ee ay ugu horeeyaan isbitaalka, inaan raadinno waxyaabaha maqan ee ay ka mid yihiin biyogelinta qaybta dhiman oo hadda aan rabno in bilowgeedii aan furitaankiisa nala ogaataan, oo aan rabno biyaha inaan u jiidno meesha la yidhaahdo Laasmacaane oo noo jira 4 kilomitir, xarun bulsho oo deegaanka hadda uusan lahayn, maadaama hadda meesha hadda aan ku shirana waa iskuulkii. Hadda ka hor deegaanku ma uusan dhisanin xarun bulsho. Waxaana inuu dhiso waayo waxaa keentana waxa weeye wixii ka horreeyey baa la dhisayey. Qofka haddaa guri u dhisana waxa hangar ma dhisto. Marka qofka guriga dhista kabacdu hangar u harsado oo galabta ku qobo soo dhistaa, marka gurigu dhistaa. Marka iskuullada iyo isbitaallada iyo waxaasaan aw la dhisayey oo maamulka dhisayeen, wixii marka ay fursadda u diiday inay gaadhaan baan rabnaa inaan qabanno insha Allah inta aan xilka hayno.
Ee loo dhiibay in Ilaahay ku garab galo sidii la rabay oo loo doortay ee bulshadu ay ka rajaynaysa inay noqdaan. Waxaan sidoo kale aad iyo aad u bogaadinayaa oo meeshaan ka sheegayaa maamulkii hore ee deegaanka Qarqoora oo hogaaminayay guddoomiye Xasan inay shaqo wanaagsan qabteen oo deegaanka ay waqti badan geliyeen. Qarqoora waxay ka tirsan tahay Gaalkacyo District. Waxaa naga dhexaysaa wada shaqayn, si fiican baan loo shaqeynay guddoomiyihii hore, hadday noqon lahayd dhismooyin saldhigyo laga dhisaya, isbitaallo. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa shaqadii hore oo maamulka hore u qabtay. Waxaan rajaynaynaa maamulka cusubna inuu meeshii uu maamulka hore keenay uu kasii qaado shaqada. Waxaan leenahay Ilaahay idinku garab galo. Waxaan idin rajaynaynaa guul. Waxaan qaban doonaa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan inay joogaan xafladda guddoomiyaasha deegaanada degmada Gaalkacyo. Waa arrin muujinaysa isku xidhnaan. Waa ku dhiirigelinayaa inay sidaas usii iskugu sii xidhnaadaan.
Qodob baan ka hadli doonaa insha Allah. Qodobka liyo waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xooghaynta la doortay. Waxaan leeyahay saaxada maamulka kusoo dhowaada, hambaliyo. Waxay dhib iyo dheef leedahay horta bal nala arka, soo dhowaada idin leeyahay. Culays badan baa kolley idin fuuli doona insha Allah, laakiin culayskaas waxaa la rabaa in dadnimo looga baxo, adoon lacag, adoon dhaqaale qaadanayn, waxba haysan baa waxaa rabaa inaad shir walba ka soo qayb geshid, baabuur lahayn ama baryo ku keen ama soo xoog adigaa lagaa rabaa inaad degmooyinka baahidooda soo gudbisid, adaa lagaa rabaa taas. Maamulka waxaan leeyahay marka shaqo adagna waa idinkuu taallaa, waana kuu hambalyaynayaa, hambalya hambalyaan ku leeyahay. Muhiimadeyda labaad oo aan raba inaan ka hadla waxa weeye waa nabadda. Nabaddu qof walba oo bini aadama hadduusan nabad haysan nolol ma haysto. Caafimaad baan la helayn, waxbarasho diini aan soconayn, mid maadi aan soconayn, guri uunsi leh baadan seexanayn. Guri laga cararay oo dhibaato oo naagteen dhinac carartay, carruurteen oo carareen baa keligaa seexanaysaa oo aan wax dhaqa yaalla, gogashaadaa goglanaya, uunsi male. Dhibaatada horta taallaa nabad la'aantu dhibaatada ay leedahay idiin sheegin. Ninka nabadda jooga gurigiisu waa carfoon yahay, waa uunsi, islaantiisi waa u joogta, walaashiis baa joogta, carruurtaa joogta. Adiguna waxaa ku jirtaa mid qurcaa seexday iyo mid seexday derbi. Marka nolol la'aan bay leedahay dhibaatadu labada dhinacba. Marka shalay baa u dambeysay kulan baan samaynay oday dhaqameedyada labada dhinac. Waxaan iskugu tagnay Hotel Sugulle, magaalada geeska u sheemeela. Waxaanu soo wada saarnay baaq annagoo heer gobol iyo heer degmo iyo heer oday dhaqmeed ah in nabadda la booriyo ee laga wada shaqeeyo. Nabaddaas laga shaqaynayo waxaa hormuud u noqon doonaa culamaa udiinka iyo nabadda iyo odayaasha maamulku taakulaynta Qofkii la hala qabto, qofkii la sidan hala yeelo baanu ku taxalluqi doonnaa.